Halkani oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo muddo dhowr cishaa ku maqnaa dalka Turkiga. Soo dhoweynta duqa magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, guddoonka sare ee maamul gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose Xamar iyo ururada bulshada rayidka. Guddoomiye Cumar Finish ayaa gacan qaaday madaxdii kala duwaneed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku soo dhoweysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ugu mahadceliyey sida ay uga qayb qaadanayaan horumarinta caasimadda iyo dib u dhiska dalka. Intaa kadib guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu u gudbay qaybta VIP-da ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi uu kala kulmay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku soo dhoweysay garoonka diyaaradaha oo ay ka mid ahaayeen guddoonka sare ee maamul gobolka Banaadir, isagoo uga mahadceliyey maalmihii la soo dhaafay sida xooggan oo ay ugu qayb qaateen horumarinta bilicda caasimadda, iyadoo magaalada Muqdisho roobabkii ka da'ay ay saameyn xooggan ku yeesheen isku socodka magaalada Muqdisho iyo bilicda caasimadda. Hase ahaatee dowladda hoose Xamar waxay dadaal xooggan ku bixisay dib u soo celinta bilicda caasimadda iyo furitaanka isku socodka magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa soo dhoweynta kadib waxa uu la hadlay warbaahinta.
Waana ku soo dhoweyneynaa. Kabacdi roobab iyo waxbaa kaa dambeeyey, laakiin waxba kuma seeganayno, meeshaadaad kala socotay talooyinkaada iyo tusaaleyntaadana meeshaa naga soo siinaysay. Shaqo fiican ayaan ka qabannay howlaha, si fiican ayaa looga dadaalay dhammaan maamulka gobolka iyo madaxda sare ee dowladda.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu tilmaamay in maamulkiisa uu labalaabi doono dadaalada kala duwan ee lagu horumarinayo bilicda caasimadda, isagoo dhinac kale ka hadlay sababihii ugu maqnaa safarkiisii ku aadanaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.
Waxaan ku guulaysanay inaan maarayno biyoqabadyo ama waro oo aan ka dhisnay ceelal loogu talagalay inay biyaha dib u celiyaan oo riig ah. Ilaahay qadartiis, Novembar horraanteedii ayaa waxaa yimid roobab kale oo mahiigaan ah, kuwaasoo biyo dhigay dhammaan goobihii isku gudubka waddooyinka iyo goobo kaloo muhiim ah. Runtii dadaal hagar la'aan ah oo nafur ah ayaa lagu qaaday, si taaka taaka ayaana ula socday sida loo maareynayo hawshaas. Waa idinkaga mahad celinayaa, aad baana ugu faraxsanahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo asaguna kaalintiisa ka qaatana waxaan doonaya inaan halkan ugu mahad celiyo. Anigu muddadii aan maqnaa waxaan ku maqnaa safar caafimaad oo aan u jiray dalka Turkiga, magaalada Istanbul. Alxamdulilah, waa nabad qabaa hadda, caafimaadaan ku imid. Howlahaygii check upkii iyo mataqaanaa waa soo dhammaystay. Howlaha adadag ee muddadii aan maqnaa socdayna kaalinteeda ayaan ka qaadan doonaa, si waana labalaabi doonaa.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.